Marka laga hadlayo Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, dhaliilo badanaad horay maamuladii kaa horreeyey aada ku dhaliishay. Ma is leedahay dhaliilihii laftooda ayaad adigu iminka ku dhaliilan tahay, gaar ahaan marka safarada laga hadlayo?
Xaqiiqatan safarada waa waxa weeye safaro loo baahan yahay, safaro aan loo baahnayn. Anu safaradan aado 100% waa safaro loo baahan yahay oo aan ku horumarinayno ama kor aan ugu qaadayno xiriirka aan la leenahay caalamka. Marka laga bilaabo tii Kenya aan ku tegay, waxay keentay in dadka Soomaaliyeed aan lagu xanibin meesha la yiraahdo Wajeer. Intii ka dambeysana kulli waxay ahayd safaro magaceenna iyo sharafkeenna kor u qaadayey, maqaamkii caalamka aan ku lahayna muujinayey, xiriirka aan la leenahay caalamkana adkeenayay iyo iskaashiga.
Madaxdii kaa horreeyey ee aad dhaliishay, mudane madaxweyne, safaradooda inaysan muhiim ahayn sidaad ku caddaynaysaa?
Runtii aniga haddee dadka aad iyo aad u dhaliili jiray madaxdii hore maahi, laakiin way iska imaanaysaa de markii campaign lagu jiro waa sheegaysaa qofka dhaliilihiisa iyo waxa uu qabtay. Aniga taas weli lama gaarin, maxaa yeele hadda waxaan marayna waa sanad. Marka imtixaanka laga qaadayo oo ummaddu sheegayso inaan ku baasay iyo
Waxaad leedahay fursad ha lay siiyo ilaa kambeynka dambe laga gaaro.
Maya, waxaan leeyahay xaqiiqda saxa ah iyo evaluationka iyo qiimeynta rasmiga waxay imaanaysaa marka uu ii dhammaado 4 sano, laakiin hadda waxa weeye waa waxaan odhan karaa waa
Waa xilli bilow ah.